Dalka waxa uu u jiheysanayaa doorasho, inkastoo ay jiraan walaac ay muujinayaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Ardada Soomaaliyeed ayaa sheegaya inay aada uga walaacsan yihiin marxaladda uu dalku marayo, haddii ay sidan wax kusii socdaanna ay dhici karto dib u dhac wadanka uusan hadda u baahnayn. Waxay ugu baaqeen siyaasiyiinta doonaya qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya iyo madaxda dowladda ee hadda haya talada wadanka inay muujiyaan isku tanaasul, wax walbana ay ku dhameeyaan is-afgarad si dalka uu badbaado. Ardadan ayaa tilmaamaya inay ka cabsanayaan in waxbarashadu hakad gasho haddii marxalad kale dalka uu jihaysto.
Dhalinyar ahaan baraha bulshada waa la soconaa waxa ay siyaasiyiinta isku gudbinayaan baraha bulshada. Horta wax walba ee hadal walba ay dhahaan waxay sargaf ama gaf u geysanaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale siyaasiyiinta waxaa ugu baaqeynaa inay interestigooda ay ka tagaan, micnihii mar walba ay fiiriyaan interestiga dalka iyo dadkan iyo dhalinyaradan. Waddankan dagaal iyo qac iyo qub iyo hadduu micnihii burbur sheegaa wuu soo maray. Anagoo 21 la joogaa, waqti dagaal iyo lisdhaho dagaala waddan ka dhacay laisku waanjo horta wax ma tarayso. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa ugu baaqeynaa ayadana, ayadaa hadda xukuumadda gacanta ku hayso, waxaa ugu baaqeynaa inay micnihii flexibility inay sameyso, micnihii dabacsanaan inay sameyso, mar walba oo qoladan mucaaradka u dabacsanaadaan, mar walba waxa ay dadkan dantooda ay ku jirto inay sameyso, mar walbana tanaasul inay sameyso. Sida hadda guddigan doorashadoo kale oo laisku haysto mar walba micnihii soo laabtay oo caqabad ugu weyn hadda ay ka taagan tahay in micnihii la sameeyo, maxaa la leeyahay, tanaasul, micnihii dowladda federaalka tanaasul ay sameyso, kuwa mucaaradkana tanaasul sameyso, meel dhexal iskugu yimaado.
Xaaladda waddanka walaahi aad horta iskugu qasan yahay markii laga hadlo dhanka doorashooyinka, muxaafidka iyo mucaaradka oo ismaan dhaafsan, because aan waxaan dhihi lahaa waxaa fiican in la kalo oo qofba ra'yigiis oo dhiibto, maxaa yeelay mucaaradkan wuxuu rabaa si loo yeelo, muxaafidkana in si loo yeelo. Waxaana fiican in loo daneeyo dadka Soomaaliyeed, because haddii qof kastaba dictator oo noqdo, dadka Soomaaliyeed ayaa meesha ku lumayo. Wallaahi qalqal aad weyn, because haddii saan hadda wax laga bedelo, waxaa laga yaabaa inay dhacdo dagaalo, ko dagaalo sokeeya dhaca, qof kasta meel wuxuu isku taagaya inuu noqdo madaxweyne gooni ah.
Wallaahi horta annaga ka arday ahaan aad bay noo saameynaysaa, ka dhalinyar ahaan aad bay noo saameynaysaa. Ka arday ahaan markaan ka hadlo, waxay noo saameynaysaa in badan haddii laisqabanayo oo howlaha ay isku mardaabsan yihiin, wayna saameynaysaa. Waxay nagu saameynaysaa annagu arday baan nahay, hubna ma wadano, cid kaloo marka aan gooniyan wax u geysanayn ma laha. Hadday nabad wax ku waxay noo isqaqabsigaas nooma roona, sababtoo ah annaga mar kasta waxa noogu jiro, maadaama oo civil aan nahay, qaboob qaboob ayaa wax noogu jiraa, dhibaato wax nooguma jirto.
Si kastaba, wadanka waxa uu ku jiraa xaalad siyaasadeed oo adag, iyadoo aan la saadaali karinin sida looga bixi karo marxaladan adag. Xamdi Baraale, Risaala TV, Muqdisho.